Wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Maalinle TV. Soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta iyo kulanka sida wadajirka ay u yeesheen wasiiro, saraakiil iyo xubno sarsare oo ka kala socday dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale Somaliland, muddo 2 maalina ku shirsanaa magaalada Nairobi. Haddaba go-aanka shirkooda ka soo baxay caqabad noocee ah ayuu ku noqon doonaa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Xilligan maxaa kalifay in ay wada shiraan misna ay go-aano isku raacaan maamulada Puntland iyo Somaliland? Maxay tahay ujeeddada ka dambeyso inay ku shiraan magaalada Nairobi? Ma dhabbaa in Ciro uu imaan doono Garoobe? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku faaqidi doonaa haddii Rabbi qadaro. Safarka uu ku tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo, xogaha ugu dambeeya ee kasoo baxayana waan idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo dheh. Soo dhawaada. War murtiyeed ayaa kasoo baxay is afgarad amni oo dhex maray maamulada Puntland iyo Somaliland. Qoraalka oo ka koobnaa ilaa saddex bog ayaa u qornaa sidan: Mas-uuliyiin ka kala socotay dowlad goboleedyada Puntland iyo Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiiro, saraakiil hay-adaha amniga ah iyo xubno sarsare ayaa shir ku yeeshay intii udhexeysay 4-tii bisha ilaa 5-ta Oktoobar ee sanadkan 2025 magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Shirka oo ahaa mid taariikhi ah ayay mas-uuliyiinta labada dhinac waxay isku raaceen guud ahaan ama ka wada hadleen xaaladda amni ee labada dhinac, dhaqaale, siyaasadeed ee gobolka. Waxay bogaadiyeen wada shaqeynta labada dhinac ee ugubka ah iyo heshiiskan taariikhiga ah. Somaliland waxay ku ammaanaysaa Puntland, ayaa la yidhi qoraalka lagu yidhi, nabadda, sidoo kale horumarka iyo guulaha ay kasoo hiisay la dagaalanka kooxaha Dacish iyo ama waxa loogu yeero argagixisada, kuwaas oo dhibaatooyin ba-an loogu geystay meelo badan oo ka mid a deegaanada Puntland lagana saaray. Puntland waxay dhinaceeda soo dhaweyneysaa horumarka ay Somaliland ka gaartay dowladnimada iyo in xaqa ay u leeyihiin inay xilligan heshiyaan. Heshiiska qodobadiisa ugu horeeya waxaa lagu soo qaaday iskaashiga arrimaha amniga. Waxaa loo kala qaaday ilaa dhowr qeybood. Waxaa ugu horeeya la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada. Sidoo kale labada dhinac ayaa ku heshiiyey inay si wada jira isaga kaashadaan la dagaalanka kooxaha ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo Daacish, sidoo kalena in si ficil argagixiso aysan ka fulin guud ahaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Somaliland intaba. Iskaashiga amniga badda ayaa sidoo kale qayb ka ah heshiiskan. Sidoo kale iskaashiga hay-adaha amniga inay sameeyaan amaba loo bilaabo dambiyada abaabulan laga hortago ayaa heshiiskan qayb ka ah. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen inay si dhow iskaashi xog ah ay kaga hortagayaan khataraha iyo dabagalada arrimaha amni darra hadday yimaadaan. Nabadeynta bulshada ayaa ah qodob kale oo muhiim ah oo ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Puntland. Waxay yidhahdeen labada dhinac waxa ay isla waafaqeen muhiimadda ay leedahay in nabad iyo kama dambeys ah lagu soo afjaro colaadii ka dhacday magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa lagu yiri. Sidoo kalena isla markaana dadka la barakiciyey si nabad iyo xasilooni ah dib loo soo celiyo. Sidoo kale shirku wuxuu bogaadiyey gogosha nabadda, wuxuuna udhigay ama u dhigay madaxweynaha Somaliland Masar Ciro. Sidoo kalena waxa ay dadka deegaanka loogu baaqay inay si buuxda u wada qaataan nabaddaasi. Xaqiijinta ganacsiga iyo isu socodka. Way ku adkeed horay Somaliland iyo Puntland in heshiis ama isdhexgal dhanka ganacsiga ahi dhex maraan, haddase arrimahaas waa ay ka heshiiyeen. Waxaa la yidhi in labada dhinac waxaa isla qireen in muhiimad gaaray u leeyihiin in la xoojiyo iskaashiga la xiriirta isu socodka bulshada, ganacsiga labada dhinac. Sidoo kalena waxaa la isla qaatay muhiimadda ay leedahay hirgelinta kaabayaasha dhaqaalaha oo isku xira labada dhinac. Ugu dambeyntii waxaa la isla soo xariiqay siyaasadda iyo maamulka hawada. Shirkan wuxuu cambaareynayaa kana soo horjeeda, ayaa la yidhi, siyaasadda iyo ku-xadgudubka badqabka duulimaadyada rayidka ah ee isticmaalaya hawada. Gun iyo gunaanad ayay xubnaha soo wada saareen, waxaana qayb ka ah mas-uuliyiinta labada dhinac waxay isla garteen in la joogteeyo wada shaqeynta kulamada wadatashiga ah ee quseeyay danaha labada dhinac. Shirka sidoo kale waxaa lagu soo dhoweeyey.
Cid kasta oo jecel nabadda iyo horumarka, rabitaanka iyo ka qaybgalka dadaalada nabadeed ay wadaan ee gobolka. Shirka waxaa lagu bogaadiyey dadaalada beesha caalamka, taageerada nabadda isla iyo weliba waxaa loogu yeero la dagaalanka ururada argixisada oo ay Daacish iyo Al-Shabaab qayb weyn ay ka yihiin, ayaa lagu yiri oo lagu soo gebagabeeyey. Sidoo kalena beesha caalamka baaq ayaa loo diray iyo taageero intaba. Maalinle TV ayaad naga daawanaysaan, daawadayaal. Heshiiskan waxay dadka falanqeeya siyaasaddu ay sheegayaan inuu caqabad weyn ku noqon doono maamulka Waqooyi Bari oo labada dhinacba ay diidan yihiin, waa Puntland iyo Somaliland, iyadoo arrintaasi ka cararayaan ayay ku yeesheen magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, is-afgaradkii ugu horreeyey. Qorshuhu wuxuu yahay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Somaliland inay soo gaaraan magaalada Garoowe, sidoo kalena mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Puntland inay gaaraan Hargeysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimahan weli ma aysan ka hadlin. Dhinaca kale haddii aan eegnana, magaalada Kismaayo waxaa gaaray ama hore u gaaray wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas waxaa ka bilaabanaya kulamo siyaasadeed oo u dhexeeya isaga iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey. Horey waxay isku soo saareen waaran maxkamadeed. Gebi ahaanna arrintaasi dadaalo nabadeed iyo weliba wadar ogol ayaa hadda uga bilaabanayo kulamo siyaasadeed magaalada Kismaayo. Kulanka ugu horeeya waxaa la sheegay in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay caawa si toosa u yeelanayaan, kaas oo gebi ahaanba irda u xiran yahay oo aan cid kale ku wehelin doonin, wax go-aano muuqdana ay wada qaadan doonaan. Wararka qaar waxay sheegayaan in uu diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay Kismaayo kaga daba yimaadaan xubnaha mucaaradka ee dhowaan la soo heshiiyey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay yimaadaan magaalada Kismaayo. Arrintaas iyo diidmada ah wuu aqbalay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, balse qodobada iyo weliba heshiisyada ay wada gaari doonaan iyo wixii kasoo kordha lama ogo. Warar kale oo Maalinle TV helaya waxay sheegayaan in taliyaasha sirdoonada dalalka Kenya iyo Itoobiya inay joogaan, inkastoo aan la xaqiijin karin, balse waxaa la sheegay in maantay gelinkii horeba bay dib kaga laabteen magaalada Kismaayo, ay ku laabteen Nairobi iyo Addis Ababa. Balse iyagoo ayaa lahaa amaba isku soo dhawaanshaha xubnaha beesha caalamka qayb weyn ka qaadatay dadaaladan gaarka ahina waxa ay midho dhal u noqon doonaan muddo ka badan sanad oo uu bannaanka siyaasadda Villa Soomaaliya uu ka joogay hogaamiyaha weli aysan aqoonsiga siinin dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya dadka falanqeeya siyaasadda waxay u arkaan tanaasulkii ugu weynaa inuu sameeyey iyo isu soo dhawaanshiyo, maadaama hadda uu doonay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, qorshihiisu inuu yahay inuu doono sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Tani waxay dhabarjabin doontaa, sida dadka qaarkood ay sheegayaan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo nabadda iyo is-afgaradka Axmed Madoobe wararka qaar ay sheegayaan in isaga uu ku bixi doono isagoo ah wasiirka koowaad ee xukuumadda dan qaran. Nabadiino nooli kulanti dambe, salaamullaahi calaykum.